Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Bariga Dhexe iyo weliba dagaalada ee culus ee u dhexeeya Israa'iil, Mareykanka iyo weliba Iiraan. Mareykanka iyo Israa'iil ayaa duqeymo ku qaaday Iiraan subaxnimadii hore ee saaka, xilli dhinacyadu ay isdhaafsadeen duqeymo iyo weeraro culus. Iiraan ayaa si rasmi ah kaga jawaabtay weeraradii maanta ee gantaalada iyo weerarkii ay soo qaadeen Israa'iil iyo weliba Mareykanka, waxayna weerareen Israa'iil, Baxrayn, Sacuudi Carabiya, Qatar, Imaaraadka Carabta iyo weliba Ciraaq. Waxayna fuliyeen 7 weerar oo kala duwan ay ku beegsadeen Israa'iil iyo Mareykanka iyo goobo muhiim oo ay saldhigyo ay ku lahaayeen, kuwaasi oo ku yaala Bariga Dhexe. Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Cabbaas Caraaqchi ayaa isaguna goor dhaweed hadlay. Waxa uu sheegay in xilli internetku ka maqan yahay inta badan dalka Iiraan. Arrimaha uu ka hadlay ugu muhiimsanaa waxaa ka mid ahaa in ay waayeen hal ama laba taliye. Sidoo kale waxa uu sheegay in hogaamiyihii sare ee Iiraan Ayatollah Ali Khamenei uu nool yahay inta uu isagu uu ogsoon yahay. Warbaahinta Iiraan ayaa ilaa iyo hadda beenisay in la dilay mid ka mid ah madaxda iyo taliyayaasha Iiraan oo ay ku jiraan madaxweynaha iyo taliyaha guud ee ciidanka. Araghchi waxa uu sheegay in Iiraan ay danaynayso qaboojinta xiisadda iyo inay diyaar u tahay wadahadal, waa haddii Mareykanka iyo Israa'iil ay joojiyaan weeraradooda, isagoo sheegay inaysan jirin wax xiriir ah hadda. Araghchi waxa uu raaciyey: haddii dadka Mareykanka ahi ay rabaan inay nala hadlaan, waxay yaqaanaan sida ay noola soo xiriiri karaan, balse haddii ay dagaal noqoto waan weeraranaa, buu yidhaahday. Militariga Israa'iil ayaa sheegay inay dhammeynayaan weeraro ballaaran oo ay ku qaadayaan maamulka Iiraan. Mid ka mid ah weeraradan ayaa loo jiheeyey dhinacyada hawada sare ee SA-65 oo ku yaala deegaanka Khamaaj ee galbeedka Iiraan. Dhanka kale, Iiraan ayaa waxay goor dhoweed ay duqeysay markab muhiim u ah ee Mareykanka, kaasi oo hub badan u saarnaayeen islamarkaasina marayay Bariga Dhexe. Bayaanka ay soo saartay iyo wararkii ugu dambeeyey ayaa waxay sheegayaan weeraradani waxaa loo sameeyey si loo aasaaso loona wanaajiyo xorriyadda ciidamada irka Israa'iil, oo kuwa Israa'iil oo wararka ay soo saareen ay ku leeyihiin hawada sare ee Iiraan, si loo wiiqo awoodda IRGC iyo in laga hortago khataraha ku wajahan dowladda Israa'iil. Xaaladihii ugu dambeeyey ee Bariga Dhexe ayaa waxay tilmaamayaan in la isdhaafsanayo weeraro kala duwan, Iiraan laftigeeda oo weerar ah oo xitaa la filayo caawa inay weeraro kala duwan ay fuliso, iyo weliba Israa'iil oo dhankeeda iyaduna weeraro kala duwan ka fulisay goobo muhiim ah. Dhanka Iiraan haddii aan fiirino, waxa ay Sacuudi Carabiya iyo weliba Imaaraadka ka fuliyeen weeraro muhiim ah oo saldhigyo ay ku lahaayeen halkaasi. Waxay dhaafeen oo keliya Cumaan oo aysan weerarin, inta kale way weerareen. Oo mataqaanaa waxyaabaha ugu muhiimsan waxaa ka mid ah in ay goobaha muhiima iyo weliba khasaare badan ay gaarsiiyeen halkaasi. Wararkii ugu dambeeyey ee xaaladahaasi kasoo kordha barnaamijyadeena kale ayaan ku eegana.